Oo islaantii aad shukaansanaysa ama wiilkii gabadhu ay rabtay hadduu diido ama ay ku diiddo, ayaa loo tegayaa saaxirkan, kadibna waxbuu isku xidhxidhahayaa, waaba kaa daba dhacaysaaba, lagaaba dabareebi maayo. Islaam baa, islaan aan daris ahayn baa hadda ka hor ii warrantay. Waxay tidhi islaan dheer oo quruxsan bay ahayd. Marka wadaad waxaa guursaday nin dadka muxuu ahaaye barta yar ah. Waxay tidhi marka habeen annagoo dhaantaynayn, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo waagii hore dhaantaa loo bixi jiray, bannaankaasaa lagu dhaantaya marka roobku doo barwaaqada. Annagoo dhaantaynayna ayuu waxay tidhi raggii, gabdhuhuna dhinac bay ka soo jeesadaan, ragguna dhinac bay ka jeesadaan markay dhaantaynayaan. Marka maaha dhaantadan hadda bidcada ee muusika lagu daray maaha, dhaantada bidcada tii horaan ka hadlaya. Iyada oo dhaantaynaya iyo xagga ragga ka soo jeesaday bay tiri. Mise raggii markaan fiiriyey ninka ugu gaaban buu noqday. Hadhow markii dhaantadii laga baxay yuu guur igala hadlay bay tiri. Ma ninkii ragga meesha taagan ugu gaabnaa yaan guursan, waan diiday bay tiri. Malaha qurjujaaf iyo balaaye iyo wadaad intuu u tegay buu wax soo xidhxidhay. Habeen dambaa la isugu yimi dhaantadii. Dhaantadii annagoo ku jirna ul uu watay unbuu itaabsiiyey bay tiri. Ninkii ragga ugu gaabnaa wuxuuba iila muuqday bay tiri nin raggii oo dhanba ka baxsanba, isagaa ugu dheer. Khalaas, sidii baan ku oggolaaday bay tidhi, sidii buu ku guursaday, wuu ka ilmo dhalay. Marka tiwalada waxaa la yidhahdaa madiidaan annagu u naqaanaa, madiidaa la yidhaahdaa, waa nooc sixirka ka mid a. Marka nebigu wuxuu lehy sal alay wasalam waa sixirka nooca loo yaqaano, macnaha waa nooca loo yaqaano sixrulcatfi baa la yidhahdaa. Waa sixirka dadka laysku jeclaysiiyo, midna dadka laysku necbaysiiyo, waa laysku diraa. Marka saddexdaasba nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam waa shirki. Marka shirki in loo maro dad baa lagu daaweynaya sax ma aha. Waxaa kaloo xadiidka nebigu tilmaamaya sal alay wasalam, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman aw leyla. Bimacnaa ruuxii saaxir u taga ama kan wax sheegsheega u taga ama Kaahin u taga oo weydiiya, wax weydiista, warsada, 40 beri salaad laga aqbali maayo. Hadduu rumeeyo warka uu sheegayna, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey wuu ku kufriyey. Marka sooma cusla dadka noocaasoo kale. Marka wax lagama doonto, waxna looma raadsado, daawo lagama doonto, dad looma geeyo, diintaadiibaa halis gelaysa. Macnahaasaa nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Waxaan ku gabagabaynaya aan kaga baxayaa ee waxaa badan waxaan sheegnay dadka xanuunsanaya in la daaweeyo, dadka ishu ku dhacday qaab baa loo daaweeyaa, dadka jinka qaba, dadka la sixiray qaabka aan tilmaannay baa loo daaweeyaa. Laakiin waxaa khaladaada waayahan dambe jira oo weliba qolyahan meelaha furtay dhaqan u ah, qaar ka mid ah waxaa dhaqan u ah in ay dadkii markay qur-aan saaraan ruuxa waxa ka dhex hadlaya warkiisa inay rumaystaan, kadibna warkii meesha ka hadlayey intay rumaystaan inay gudbiyaan oy dadkii isku diraan oo fitneeyaan. Aaday u badantahay. Waxaan hadlaya shaydaanka, jinka, isha, waxaan meesha ka hadlaya ayaa wuxuu leeyahay waa lagu sixiray. Oo yaa sixray? Isagaa warsanaya, ruuxani waa sixran yahay. Yaa sixiray? Xaaskiisaa sixirtay, ninkeedaa sixray, islaantii lala qabay baa sixirtay. Maxay ku sixirtay? Caanay maalin siisay, maray u soo dhiibtay. Warkiibuu ka wargurahaya. Hadhow markii uu meeshii ka soo tago warkiibuu dadka ku taabanaya. Wuxuu leey ma maqasheen? Haa, islaantii hebleed waan qur-aan saarayo waa la sixray. Oo yaa sixray? Islaantii lala qabay baa sixirtay, ninkeedaa sixray, yaa dumaashideed baa sixirtay. Wari waxaan xageed ka keentay? Shaydaankii ruuxa ka dhex hadlay buu warkiisii rumaystay. Shaydaankan ruuxa ka dhex hadlayana waxaaba laga yaabaaba ujeeddadiisa dhanba inay ahayd inuu dadka fitneeyo, laakiin toos buu u soo gaadhi kari waayo wadaadkanuu isticmaalay miskiinka ah, wadaadkan miskiinkaee wariyaha ah Ayuu isticmaalay oo ku akhriyey. Wadaadkana warkii soo qaaday, isagay dadkii u gudbiyey, isagay ka rumaysteen. Dadkii kala dhinte, ninkii xaaskiisii kala dhinte, dumarkii laysla qabay kala dhinte, qaraabadii kala dhimatay. Shaydaan ujeeddadiisii wuu gaadhay, laakiin yaa u xaqiijiyey? Wadaadkanaa u xaqiijiyey, wadaadkanuu isticmaalay. Mas'aladaasi marka waa khatar weyn oo jirta waay. Yaa kugu yidhi waxaan meesha ka hadlaya run buu sheegayaa? Xataa hadduu ku yidhaahdo jin muslimaan ah, inuu muslim yahay seed ku ogaatay? Isagun baa kuu sheegtay. Xataa hadduu muslim noqdo, muslim beenaala ah sooma noqon karo. Kii bini aadamka ahaa, muslimkii bini aadamka ahaa baaba been lagu cabbaya, 4 saac been nagala daalayoo beentiisi aan ka lagu bixilaana mid jida maxaad mooddaa marka? Yaa yidhi marka warkooda ha la rumaysto, dadka ha lagu fitneeyo? Yaa yidhi? Waxay ka mid tahay fiqhi xumada iyo fahm xumaday ka mid tahay, iyo weliba diinyariday ka mid tahay. Guryo fara badan oo u dumay, dad badan oo u fitnoobay, qaraabo isugu dhacday ayaan ogsoonay, xalna loo waayey markii dambe. Arrintaa marka in aad looga taxadaro waayo. Waxaan dadkani ay sheegayaan lama rumaysan karo. Ruux waa in adkaar la saaro, waa in qur'aan la saaro, waa in la daaweeyo, laakiin waxa meesha ka hadlaya wuxuu sheegayo siduu yahay looma rumaysan karo. Wallahu aclam.
Su-aasha u horeyso waxaa weeye, ninbaa wuxuu yidhi qof qaraabo dhow aan nahay oo haween ah ayaa waxay isticmaashaa sixirka. Qoftaas marka ma qof shirki ku dhacdaybaa? Maxaan ka yeelnaa? Ma gooyaa xiriirkeeda? Ma gooyaa? Nacam sheekh.
U nasiixe, addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Islaantani waxaa laga yaabaa aqoon darra inay hayso. Waajib baa kaa saaran inaad u sheegto waxay ku jirto inuu khalad yahay, inay diin darro tahay, inay halis tahay, inay gaalnimo tahay. Marka baraaruji, hadday kaa qaadan weydo ha ka daalin. Allaahuma haddaad lafahaaga uga baqdo, haddaad lafahaaga uga baqdo isaga fogow. Inkastoo sideedaba sixirka lagama baqo, sixirka iyo jinka iyo waxyaalahan yaani ruuxaaniyaadka ah, marka aad ka baqdo baad halis ugu jirtaa. Marka lagama baqo. Somaynaan soo sheegin Ilaahay inuu idmo mooyee suxaradu waxba ma saamayn karaan. Soo aayadda Qur-aanka saas ma ahayn? Haa. Waxaan hadduu Ilaahay kuu qorayna marnaba ku seegi maayo. Hadduusan Ilaahay kuu qorinna inta saaxir adduunka joogto dhan haddaad isu tagto kuma saamayn karaan. Saas daraaddeed waxba ha ka baqin, lagama baqo 100 saaxir iyo 1000 saaxir iyo looma jixinjexo, cabsiyana qalbigaaga geli. Dadka qaarkood baa marka sixirka iyo waxaan laga sheekeeyo wayba isku dhex daadanayaanba. Haddaad isku dhex daadato oo qalbigaagu waswaas iyo cabsi gasho, waaba jaaniskuu rababa, shaydaan iyo jiin kaasayba rabaanba, soo ma? Haddii ruux hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, ku kalsoon yahay oo tala saarto, khalaas, waxba kama qaadi karaan. Soo ma garanaysaan Cumar radia Allahu tacala canhu, maa salaka fajan ilaa salaka shaytaanu fajan hayra fajihi, radia Allahu tacala anhu wa ardaa. Jidka hadduu Cumar soo hayo, jidka Cumar marayo shaydaan ma mari jira, dhinac buu ka mari jiray. Yacni wax wey iimaankiisa adkaa, qalbi adag iyo iimaan adag buu lahaa. Marka lagama baqo dadka. Marka waxaa ku jira waa in loo naseexeeyo, iyagana laga badbaadiyo, ummaddana dhibkooda laga badbaadiyo. Marka waajib baa kaa saaran islaantaa qaraabadaa tihiin u naseexee. Wallahu aclam.
Nacam sheekh. Nin kalaa wuxuu leeyahay calaamadaha lagu garto in uu sixir ku hayo. Qof baa isku arkay cajzi, qof baa isku arkay, ma garanaysaa, fahmo darro, nin xifdiga ku fiican buu ahaa, ma garanaysaa. Marka maxaa lagu gartaa qofka inuu sixir inuu hayo? Maxaa lagu gartaa? Calaamadaha lagu garta maxay yihiin?
Anugu horta kama shaqeeyo sixirka.
Dadka ku takhasusayna ma yihi, laakiin wadaadada ku takhasusayay oo kutubta ka qoray oo dadka jiran ee sixirka haya iyo jinka iyo inta badan daaweeya, calaamaday sheegaan kutubtooda ku qoraan, oo ruux haddii sidaa loo hayo oo saa saa uu xanuunsanayo waa jin, hadday saa saa u xanuunsanayo waa il, hadduu saa saa u xanuunsanayo waa sixir. Wax saasoo inta badan ijtihaadaad iyo dadaal iyo fahamkooda ku yimid ayay sheegsheegaan oo kutubta ku qoran, laakiin anugu khabiir ka shaqeeya may, wabitaali calaamaadkooda idiinma kala sheegi karo. Wallahu aclam.